Ha.
Sheeka ciyaal bay ahayde naga bedela.
Ha, wayn dhaafaynaa arrintaa. Ha, may arrintaa wayn bedelaynaa, wayn bedelaynaa.
War markaa imaka Liibaanow, xal maxaad u aragtaa? Dowladdii waa arkaysaan, dalkii waa arkaysaan.
Xal waxaan u arkaa Habar Walla waa ku gafteen, Muusena waan ku gafnayey.
Waa arkaysaa.
Inteena soo noqotay Siciidle, Nabiille, sida Liibaan inta iska qarataan waxaad tidhaahdaa waar Walaalaynu nahay, ilmo Sheekh Saxaaq baynu nahay, oo walaalaynu nahay, oo dad ehelaynu nahay, oo waa la isku keen diray, oo falalow baa yimi, oo bisaaraddu wayna wada haysataa, oo shaqalaantu carruurteenna way wada haysataa, oo darxumad iyo dowlad la'aantu giddigan wayna wada haysataa.
Somaliland gebi ahaanteeda xal maxaad u aragtaa Somaliland?
Inankii aynu abtiga u ahayn Garxajisowna istakfirullah aynu nidhaahno. Ilaahay wuxuu yidhi dadka toobadda keena, haddaydan istakfirulaysan qoom kalean idinku bedelayaa. Waayo hadday horta aan dhameeyo.
Dee horta caaqil, Imaka Hargeysa qabyaaladi kama jirta maanta gebigeeduba, waliyo bile dadku markay naftii u yaabeen oo kuwa buuraha gale Siciidi maka sheegaya laga daba tegay.
Waa la fahmay, wixii baa la fahmay, waa la fahmay.
Haddana qaar xaggan xeebtay qabteen, qaar Ceerigaabay tegeen. Waynagan le war buuraha kaga soo hadha dadkii dee hayna. Marka Hargeysa qabyaalo taalla maanta maba jirtaba. Ninka kudha qabyaalad baa waa isku mid labadii qaar.
Dadku waxbay fahmeen, way fahmeen. Waa la toosay, waa la toosay, waa la toosay.
Waa kaga ina guunkula dee waxaan imanayaa 150-kii, maxaa ii soo dhaweyn leediin nagu leh?
Waa la tooso.
Dee waan ku soo dhaweynaynaa baan leenahay.
Waa la fahmay, waa la fahmay, waa iskaashi.
War Liibanow, ma og tahay cashuurta ka qaadaan dahabka ee Sanaag ee Hargeysa lagu cashuuro intay ka qaadaan? Nimadii baa maanta wareystay, $1,500 bay ka cashuuraan per week, per fucking Saturday to Saturday ayaa dowladda xule ciro gaajoonaysa. 1,500 bay ka qaadaan per kilo inamada dahabka la dhoofinaya, halkay Puntland Boosaaso ee lagu cashuuro $200. Annakay maanta yaa noo dana haddana Sanaag nahay inamadeen buuraha falanay? Dee Puntland baa noo dana, Puntland baanu ka cashuuranayna.
Intii unbaa Siciidow luntayoo Boosaasa qaadanaysaa, dee iyagana waa lagala baxsanaya, Boosaasumay qabanaysaa.
Ma siinayna anagu.
Iyagaa ku lacag la daynaadeen.
Anagu Boosaasaan siinaa. Inamadii maanta waxaan ku Boosaaso kala carara, shil aan ku bixinayna, qoryihiina saliid isku diyaarsada, waana diyaar garoobina. Qasarka madaxtooyada waxaan ahayn ma soo lusheeno, waan diyaar garoobina. Mar hadda anigu kelmadihii ugu dambeysay markaan iscasilayay aan u sheegay, wallahi waan xasuustaa kelmadihii ugu dambeysay markaan guddoomiyihii Waabeeye u sheegay iyo wasiir Afkaab, wallahi wax kale kumaan odhan. Markaan iscasilaya u dubay waraaqdiisa, waxaan ku yidhi bariis la galaa, bariis la galuu leeyahay, arsaaqad la galaa, arsaaqad la galuu leeyahay. Waxaad iminkaad soo gasheen wixii dadkii masaakiinta, iminkaan idinkay soo gelina soo maa. Haddaba waa taase, dhukuray dowladay gaajay hodheeladii baa deen ku rogteen, maantaad masaakiinta usoo gasheen, iminkaan diyaar garoobina. Haddaba carasku kaalay gobolka Sanaag oo dhammaanteen waan hubaysanay. Maanta waxaan raadin nafar musacdaman qaban oo gobolka Sanaag qaban. Mid baan helnay kaana Britain isagoo la jirdilay, lasoo jirdilaya, liisoo duuba. Wasaaradii Ilaahay baa nagu soo doontay, meeshii masaakiintii Ilaahay baa nagu soo doontay, dadkeen masaakiinta bariiska iyo cuntada ciyaalka quudinaya. Dowlad dhimatay, gaajoonaysa oo baahaysan oo isdullaysan, tan abed maam aragba intan jirayba, intaa cumrigaa layka. Anigu 1992 baan ciro bartay, waxaan bartay 1992. Anaaba dhaamo dagaalkii sokeeye kasoo qayb galay.
Markaa Siciidow, halkii midh musaadala lagu arka maciraa laga dhex urinaya.
Waa wallaahi waan amray iminka. Waxaan ku yidhi gobolnada Sanaag joogo dhan, waxaan ku yidhi nafar Muse Cabdalla haddaad qaba aragtaan oo indhahaynu ku dhaco, iisoo duuba oo jirdido baryaasha miidiyaha soo geliya oo duuba si dib dambe u arag. Waxaa soo maa nafar Muse Cabdalla kaas nagu iman. Sababta keentay dee dad xishoonaya maaha, dad xishoonaya walaalo Nabiilow ma aha. Haddii xishoonaya, dad yaroo masaakiinoo god falanaya oo sabarad sitay dad ka dabagelaya waxay soo saaranayaan, ma dadkaasay cashuurta weydiinayaan? Ma ninka waraaqa noo soo qoranaya ka guura goboladeenaan ka yacni mataqaan dahab.
Yaynaan Musa war horta Muuse Cabdalle yaynaan wanjalina, waa koox yar oo Cali Abakora waa kuwa. Muuse Cabdalle waa reer miyi, qaar baa dhuxulaysataa, waa caana diiqo, dadka iska darxumoonaya, dibadaha iska qaar iska joogaan, banaanada iska fadhiya. War waa la wanjalaya, waa khasanaasiyo yaryar oo Cali Abakora weeye waxaa wax kharibaya. Oo Muuse Abokor la yidhaana cidba ma salaanto, albaabkaa laga xidha.
War waxaan filmaa bina way matalayaan Hindiya, Hollywood bay ku jiraan nimankan, ma taqaanaan niyo waxbana lama siinin, wax masaakiin baan hoosta iska dusaan, anaga wararkoodana hayna, hoosta wax iska siiya, waxaa soo maaha, hoosta iska caawiyaan, taanaa ku xaqiijina yaa lagu matalin film. Waan soo ogaanay warkii ugu dambeysay soo ogaanay, maxaana kiciya anugu waa wada iminka maanta inta Soomaaligu is casilin.
Hoosta qabyaalada number one bay ku yidhi Habar Yoonis.
Hoosta One bay ka yihiin.
ugu qabyaalada badan leh waa Muuse Cabdalle. Taa waan ogey.
Horta hoosta number one bay tahay. Hodheel aan hodheelkooda hayn ka cuni maayaan. Meel aan iyagu iminka ina kale ina cirro dee ma fadhiistaan hodheel Xayaat ma fadhiistaan. Adeerkii Almuscabdaliyu taga, ma tago hodheel kale kama cuno isaga istaafkiisa. Haye, waa qabyaalad. Haddaba qabyaaladii baan imika tusina, magacii waan bedelnay. Soomuu Liibaanka imiga sarreeya soomuu bixin 2018-kii G36 sooma maanta sooma anigu isla ogay inuu media ka ololay. Maanta haddaba aniga ale maanta laga G waxaan ahay T35. Waan ka saarnay Muse Cabdalle, anugu nasabadda imika ka saarnay halkaas. Wixii Garxajis maqlayo waxaad ku ibtarsataan G35. Liibaano oo kay maqlay soomuu sameeyay G36. Maanta laga bilaabo G35 baan nahay, waayo reerka gaajoonaya ee soo bahaystay ee aan xishoonaynin ee maanta dadkii safarada daba yaacaya ee wax yara qaadanaya keeraga cashuurta, kuwaas u tusina wuxuu yahay G35 baa maanta nahay laga bilaabo. Ilaa berito ilaa saa dambe wacdaraha ka dhaca Somaliland faraha dhigaha la gelin doona, waad arki doontaan.
Siciidow, ma ardaabaad ka saartay marka? Ardaabaad ka saartay?
Ha ha ha, khalaas, meel kastoo ku buufin anagu gobolada Somaliland waan eryanayna, waan ugaarsananaa baaruudeena iyo rasaasteena meel kastoo joogaan. Beritana ka ugu horeysaan qabano gobolka Sanaa ku qabanana waan isoo duubay baraashi midiyan kusoo dayna. Annagu qulubtuuna madowday, beerkuuna madoob yahay. Ciro aan aqaanay ilaa 1992 oo daneystaa, oo fucking daneystaa, oo anigu aan dadkii odayaashii ugu degay maalintii aan ku yidhi waar ka daaya, waar ka daaya, waa ninkan ha doorana, waa ninkan aniga aqoon badana, ee dhammaantood igu qada qosleen. Maanta way wada garaabaan. Wallaahi wixii aad sheegaysa waa dhab. Odayaashii xilliga Ceergaaba la kala saaray musharaxiinta Garxajis dhammaantood waxaan ku yidhi, waa ninkan ma taqaanaan, waa ninkan waan aqoon badanahay, waa ninka aqoon badanahay, waa ninkan Finland baan wada joognay, kaam qaxootiga ku wada jirnay, waan aqaana, waa nin danaystaa, koob shaah ciduma shubay. May waxaana ku hadlin, may waa inan yar baa tahay, waar xishood, waar odayaasha daa, waar dee wixii aan ka hadlay bay maanta odayaashuna leeyahay wixii aad noo sheegaysay xilligaasaa dhab soo baxay. Marka shaytaan baa tahay Siciidow, wixii aad sheegayso imka aragna ka gura, waa taas imka daba ka gura bahal danaystaa oo aan anigu aan soo sheegay 17 sano imika maanta dalka xukumaya. Laa xaya, laa xurmo, laa xishood, laa dan, wax allay wuxuu yahay ma jirto. Marka waxa weeye ninkan wuxuu noo soo wadaa dhibaatooyin buu noo soo wadaa. Business family buu doonaya inuu noqdo, qoysaskii buu doonaya magaranaysa in qoyskiisu doonaya inuu ka dhig wada ganacsato. Marka anagu
Siciidow, hadday berigina waa ka ololeyseen reerka, iska daa reerka Muuse Cabdalle. Berigii hore Muuse ka raacdeen moogta.
Berigee?
Ya Cali Siciidku Muuse ka raaceenoo.
Marka islaano baa naga raacay saanta, marka dambe waan soo celinay. Iminka anakana madheeno hodheeladeena bay gacanta mariyeenoo khasnadeena.
Waari ah Nabiilow, Macali Siciid baa cid ka raacay oo hantida ugu badan la dhiibay, hantida ugu badan lacag Siciid buu bixiyey Ciro. Ma waryaa Liibaan, maxaad lacag Siciid ka haysaa? Ilaahay kan ku dhaartay markuu ila hadlayo, lacag Siciid maxaad ka haysaa? 6 iyo 18 ardaa Habar Yoonis weeyaan.
Warsookii Sakariyaba waa kaa hoose fadhiya Kulmiyuu ololeynayay.
Horta waar u Waar horta nebiga ku salli. War laysa keliya waa bogaanaha Geeska Afrika seediga iyo amaangeliyo. Ma intuu caay aad aragtay hortayda aniga dee sidiyaasha laguma caaye. Wuxuu u bixiyey Ciro lacag Siciid. Lacag Siciid maxaad ka haysaa? Ardaayadii iiga waran, lacag Siciid iiga waran. Haddaba maxaa ku dhacay lacag Siciid? Ceelkii Musabixi u qoday mooyaane wax ka dambeeyay gacanta ku hayaan ma jiraane. Lacag Siciid maxaa loo xasuusan waayey? Inankaan ka marmeeraysta ee Mustafa Nigeri mooyaane cid kale miyaad aragta?
May.
Mustafa maba soo hadal qaado, maba soo hadduu dalka gubo iyo hadduu walaaqo iyo hadduu xataa xadhigayga ka dambeeyey iyo hadduu i eryado, Mustafa maba soo galo equationkayga, inta kalena eryada. Waayo Mustafa waxaan isunay dee macaarad iyo maxaafid waxaan isunay baa ka weyn, waa gobgobi dhashay Mustafa, waxba ka sheegi maayo anagu.
Waay Liibaanow, Maanta waa lagu kala dareeray, ardaa waliba reerkiisii
Ha eryada xataa aniga.
Maanta lacnad Siciid baan lacnadii baan wadan anagu.
buu fuulay.
Soo keenin lacnad.
Ardaa waliba reerkiisii buu fuulay maanta. Nin waliba reerkiisuu saaran yahay. Anugu Saxaaq Liibaan Ciida gale, ninkaa Cali Siciid, Cali Siciidkiisa ha fuulo. Reer waliba reerkiisa danihiisa halkuu ka arka ha raaco. Walaalayaal, ninkii Cira ka arkooday ku taalla, kii Kulmiye ka arkooday ku taalla, kii kaa ka arkooday ku taalla.
War Ciidagala iyagu way dareereene, waar idinku tashada.
Kale iyagu kule kaabay tageen.
Ciidagala uu dareeray. Ciidagala way dareereen.
Annaga lafteenu qoladii Saxaaqtee beertii Muusaan iyo halkan baanu joognaayo, waxaanu sugaynaa xisbigii Kulmiye. Marka insha Allahu tacaala talo Cali Siciidka halka ku biiri. Siciido, halkay raacaysaan idinku?
May, horta anagu beer baan ilaa aan meeshan dumino, ninkan kusoo gaabino oo waqtigiisa soo gaabino, aan jabaado dalka ka abuurno, aan qas gelino, aan hubino, aan lacagteena khasnadaha furno. Khasnadii baa noo buuxa moogta, meel aan lacagtii geena garan mayno. Marka inaan ku dumino somalona lacag Siciid baa tiin.
Annakoo lacnad Siciida imanoo lacnadii wadano isaga eryanaya oo meel kastaba dabagalay yaa ayaan tegaynaa. Si kale ma jirto. Iminka ilaa berito ilaa saa dambe daawada waxaa ka dhaca Somaliland. Waxaad arki doontaan muuqaalo naxdin leh oo argagax leh oo weli abed loo arag ayaan diyaarinay. Waad arki doontaan dhaqdhaqaaqa iyo guuxa ka tirsan. Wuxuu bartay ciyaal yaro Ciise Muuse waddo xidhee, gobolaa go'aya, gobolaa gariiraya. Markaasaan af carabigii soo saaranaya iyo alxuutiyiintii la hadlinayo, Xasan Sheekh Shariifna la hadlinayo, aan ku dhana soo furay dalku way furan ya lacag ninka xariirta hablehina la baxay. Faysal Cali Waraabaa laga hayaa markuu lahaa xisbiga Wadani waxa ku nool yahay hablaha, lacagta hablaha Cali Saciid. Xariirtii buu kala baxay, dahabkii kala baxay. Waxaan u taagnaan joogay intuu magaranaysa nagu yimi meesha la idhaaho magaalada nagu yimi Vienna, ayuu wixii dumar iyo islaamo cir intuu yimi ayuu hool u soo ururiyey, hoolku keenay buu intuu u uumiyey ayuu yidhi lacag soo bixiya. Markaasay qof kastaba lacag siiyey, uu shubay lacagta, bixiyaay bixiyaay, lacagay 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 lacagay. Hool kasta iyo dal kastaba u tagaba lacag buu noqday. Maantana isagiiba ka daran noqday ninkii loodhan jiray Xasan Gugurte. Isaga wax Xasan Gugurte wuu dhoofdhoofay adduunka, wax soo weydiistay dadkiisa. Isagu wuxuu tagtagaa inuu lacnado noo keeno, dalal noo keeno oo manxuusa, oo lacnado noo soo ururiyo oo dadkeena gaajo ku dilo. Bal wuxuu tegaya ha tagababa caadiye, lama diidsanay, laakiin dadkeena inuu eryado, masaakiinteena inuu eryado, dadkeena yar eryado ma jeclo. Dabaqada sare ka dhigo dadkiisa, dabaqada hoosena dadkii shalayta soo doortay ka dhigo. Taasaan anagu aan yeelin. Waxaan u ballan qaadinaa in ilmaha yare roodhida maanta kula maanta Hargeysa inaan maanta nin kastoo ganacsata amnigiisa ka siibno, dalka khalkhal gelino carsoma ina inanka yara ee Somaliland roodhidiisu xalaal noqoto. Taasaan ka shaqeynaa maalmaha soo socota oo la kala shakiyoba. Waxaan waxaa aragtay Libaana wasiire kala baqaya, wasiir aan u gelin ma jirto. Wasiirba ka kaluu iska eegaya, wasiirba ka kaluu iska eegaya. Waad eegaysa, way baqaya, wasiire wada baqaya, wada shakisan. Yaa maamula? Ina yaroo dhukuran oo lacnadaysan isna waa qada dhukur lidhaa oo lacnada kan doonayno iminkan ku dumino Somaliland waa ka inay iidle dhaha. Waa dad wasakha wasakh wasakh dhaafay.
Waar waa toybooyada odayga de kuwaas. Odaygaa ka tataaban toybooyadiisa dee.
Ilaa uu Siciid baa u dhisay hodheel dhan buu dhisay, fooq dhan buu dhisay inay iidloo socdo. Sababtoo dhisay mataqaan waa maxay? Dee waa inaan wax kastaba ugu dhameeyo ee corruptionka meesha laga ciyaarayo. Ina iidlahan iminka jooga ee xogeeyaha ee buuran, dee inuu Siciid baa kuu dhisay fooq dhan oo yidhi fooqaasaa kuu soconaya adiga, fooqaasa wax kastan dowladda ugu baahanay iyo wax kastoo aan ugu baahanay ii soo dhammee. Bal corruptionka halkaasaad ka ururinaysa, dadkeenna way gaajoonayaan. Wax caqli gala maaha, caqli gala maaha. Waxaan u adkaysan karnaa.
Dadku gaajoonayaan markay buuri qoteenna waa laga daba tego, warshadaa laga daba geeyey. Taasaan isqabanin, adeer.
De orod akhri warqadda imika soo saartay wasaaradda macdinta.
War waa la isku dul noolyihiiniyo.
Wasaaraddii macdinta warqad ba soo qortay oo u qaybisay reer Awdal bay u qaybisay Samroonkii, reer qoladii Garxajiska xaggaa joogana way u qaybisay Sanaag. Kuwiina waxay leeyihiin carkaalay hooyadii was carkaalaya, soo dhawaa siraaday, soo dhawaada shirkadaha joogna Britain.
Oo ninkii ina miicad isagoo la haysta igu dambeysay.
Oo agaas waxaa laga soo dhigay ina yar buu soo dhigtay isna oo Muse Cabdallah oo fadhiya meesha la dhaaho agaasimaha macdanta. Kaasaa la yidhi shirkad kastaba lacagta ka soo urur. Ciro wuxuu soo furtay, wuxuu doonaya lacagta ugu badan inuu helo isigii qoyskiisu. Taana suurtagelin mayso. Lacagtiisa mubaarak maaha, soo maaha. Waxaa kaaga daran waxaas 300 oo inan oo maanta Garxajisa waraaqa laga saxa oo lagu yidhi haddaad hadashaanna waa xadhig. Maanta uu sheegay Najax Bedel Jigjigu jooga, inankii maanta wada erinaya wada hadlina, 300 buu soo tiriyey oo taasu hebel hebel haddaad hadashid xabsi, haddaad hadashid xabsi, xabsi baa loo ballan qaaday. Haddaba annagu wixii shalay soo sameynay, gacanteena ku soo sameynay, dadkeena nimadeennii inay soo saaraan xorriyad dalkooda ku noolaadaan, inuu Ciro ilaa xabsi baan ku taxaabinay. Haddaba Cirow ha ilaawin iyo Dhukurow, wallahi qoryaheena way yaalaan oo hubkeena way yaalaan oo maalkeena way yaalaan. Dowladdiinu ma sii jiraysaa? Maya, ma sii jirayso, wallahi na jirin, billahi na jirin. Marxaladdii ugu xun ugu dambeysay baa taabateen. Soo maaha? Dadkuna waa shacbi, shacbiguna haddii ceebta idinku igu filantay imika dowladii heshiiska la soo gashaan, haddana iminka amni darro ka abuurno meesha, dowladihii la soo heshiisay dhan baa meesha amni darro, shirkadihii adduunka dhan baa yaacaya, idinkuna ku baaba'aysaan oo nigu soo gelina qasarkii madaxtooyada. Halkaa ku dambaynaysa marka laba adigan dadkii.
Siciidow, aan su-aal ku weydiiyo. Idinku ma dana siyaasiyaa wadateen oo gaar ahaaneed mise danaha Somaliland baa wadeen?
Igu celi su-aasha marka.
War Somaliland buu doonayay.
War anigu Somaliland nadiifo oo dabaqada dhexe, anigu
Halkaada Liibaan.
Oo xorriyadoon dadka la xidhayn buu doonayay.
dabaqada masaakiin Dadaan lagu kibrayn, lagu tacadiyin oo aan la xidhaynin oo lagu kibrayn baan doonaya. Dadka oo wada isku mida, dabaqada dhexe oo hawada soo gashaan doonaya.
In loo kala abtiriyo, la yidhaa kanaa Muuse Cabdallah.
Kanaa Muuse Cabdalla markaasaan usoo lacagta lagu
Gabadhii loo kala abtiriyo oo Garxajis loo kala abtiriyo, Somaliland loo kala abtiriyo.
Ha. Markaasaan anagu
Intaasuu lacag Siciid ku ahaa.
War waa idinku raacsanayniyo.
Anagu ma waxaan u soo dooranay 17-ka sano lacagta naga qaaday qaranka xisbiga Wadani, iyagoo reerahoodii iyo adeeradoodan lacagta bixin anaka naga qaaday oo cid kastaba laga qaaday.
Waay.
Ma waxay ahayd in anagu lasoo koriyo noolo noolo kusii noolo? Ma tagfi baan anagu? Cir muxuu korinayaa reerkiisii, qoyskiisu ku korinayaa dhiidka dadka kale, cuntada dadka kale.
In la isku dul noolaadaba maaha dee, waa la isku dul nool yahay imika.
Noolo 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 ku noolo weeyaan. Waxa weeyaan saadka waa ina systemkeedu ka baxaa. Berito haddaan rasaasta ugu horeysa ridno, waxa weeyaan saadka rasaas Rasaas.
Maxaa xala imika? Maxaad Somaliland xal u haysaa, Siciidow adigu? Maxaad Somaliland xal u
Rasaas, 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 qori caadidi.
Xal kale ma haysaa?
No, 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 there's no other option I've seen. Waliba tan doonayna imika waxaa systemka saadkaba laga saaraba. Saadkan horta dadkii rakaadiyey ee laayey ee dabaqadii dhexe meesha ka saaray ee dadkii masaakiinta cuna qabatay waa shirkadaha saadka. Waayaradan iyo taawaradan inaan soo jarno oo saadka, shirkadaha saadka horta la duqeeyo si lacagtu u wareegto Somaliland dhexda shicibkeeda. Saadkiiba dadka Saadkan waa akbar ijraam weeyaan meesha ku jira dadka xaqa shacabkeena.
War sax baad ku socotaa.
Shirkadahan saadka guranaya ee hawada lacagta u kala qaadanaya dadka masaakiinta cuna qabatiyey waa saadka. Dadku ma hoos uma Ha, maca shidaalkii baa kacay.
Maca shidaalka, war maca shidaalka.
Shidaalkii, shirkadaha shidaalka waxaasoo dhan.
Inankii yaraa ee dhoweeyaha 14,500 baa laga sugayaa inuu calaa litir ku shubto, $10-na uu soo helaya.
Waay.
Miyuu ku kaaja?
Bal ii kaadi. Bal ii kaadi.
Ayaa ay dhashay.
Bal horta dee ma wanaagsana inaynu iskaga sheekayno wax yaroo quuraa. Somaliland xal baa loo baahan yahay. Xalkii xukuumadda lagu bedeli lahaa baa loo baahan yahay. Weelkii lagu bedeli lahaa ma la hayaa?
Dee Siciid jabhad buu ku hayaa Annaguna
Barukaadi aan Siciid weydiiye. Weelkii lagu bedeli lahaa ma haysaan? Somaliland xisbi macaarido xukuumadda bedelo dadku ku qanacsan inay ku hirtaa ma la hayaa? Sidee baa looga howlgeli karaa haddaan lahayn? Waa su-aasha labaad. Xalka kama dambaysta ee maanta aragtaan ee idiin muuqda ee xukuumadda lagu bedeli karo, dadka waad iska ogtiina maanta rasaas way ka elbaxeen iyo rasaasna nin damboo ridaya ma jiro.
Ciyaalka maanta ku yaroo la eriyanayo ayaan war maxaa ku eriyanayaa? Wuxuu yidhi Nabiila waxay eriyanayaa bileer nambarkii bay igu eriyanayaan. Waxaan soo helay buu yidhi $8. Ilaa subaxii baan shaqaynayay. Caawa fiidkiina waxaa lagu eriyanayay $8-dii bileer nambarkii keen. Marka waa inuu ama $8 u dhiibaa ama uu shil garaayu ordaa uu dadka dhex qaadaa. Deetana 3 sakadood baan kasoo jiray buu yidhi. Anoo xiiqsan baan imika gurigaygii soo galay. Waxaan sitaa waa $8, $8-na ilmahaygii yaraa baa sugaya buu yidhi iyo reerkii. Gaadhigana waa iga bilaa shidaal. Way eryanayaan maalin oo dhan, waxay ku eryanayaan bileed iyo leysan la bedelay. Markaasaad ku leedahay xalku muxuu yihi? War dadkii gaajaa loo dhimanaya, ilaahaygaan ku dhaartay. Maxdal baa dalka qabsatay.
Maxaa xala waaye? Sidee baa looga dabaalanaya?
Shirkadaha leyrka Liibaanow, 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 shirkadaha leyrka ka waran.
Dee kuwa laydhku dadku dembaabay ka dhigeen oo ku goynayaan. Maxaa oday xanuunsanaya gurigii fadhiya maqas ku goynaya?
Dee haye, xal ma haysan dadku uma baahna Liibaanow.
Intay talaabay sitaan.
Xal in la sheego weeye, la idhaa dadka sidaas iyo sidaas iyo sidaa yeela. Arrin ma haysaa?
Waar ma maqlayaan baragga fiisadii iyo fiisa sheerka kula.
Annagu arrin waanu haynaa, isbeddel baanu doonaynaa. Iminkaadna xiijinaysaa oo dee qaadkii dhacay baad cunaysaa. Haddaanu ku nidhaa xalkaasaanu haynaa, marka xiijkaagaan iska diidaynaa.
Waay. Xalka halkeebaa u aragtaan? Sidee baa loo bedeli karaa iyadoon dadka
Xalku waa xisbi baa lagu bedelayaa, inta ka horeysana waa lagu qaylinaya, jabhadaa lagu abuurayaa, qalalaasaa lagu shidayaa, dadkaa laga guraya, ummadaa la wacyigelinaya. Siciid iyo tiimkaasi jabhadahay wadayaan, annagu xisbiyadaanu dadka u midhamidhaynaynaa, telefoonadaanu ku jiraynaa, idaacadaanu wadaynaa, kambeynkaanu wadaynaa, ummadda Somaliland baa la midaynayaa.
Oo jabhadda ayaa buur dambe koraya, kuwii hore cunaha ka dalooshamay baa walaa loo laayay.
Adigu daa Adigu Siciid iyo kooxdu wata isu daa.
Waa Liibaanow, waa Liibaanow.
Kooxdooda isu daa.
Yaa.
Waxaad ku dartaa dhakhtarka juwanka loo goosanaya lacagta lagu arkaayo.
Gidi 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 waa la isbaadhanayaa baan ku idhi. Qof waliba bartu kusoo gaadhaa la isbaadhanaya.
Dawadii baa xinno lagugu soo shubaya, bariis dhacay baa laga soo dejinaya, wasiirkii baa lacag ka qaadanaya, mid baa ku odhanaya dawooyin baan qabtay, qofkiina ma hayo. Intuu 10,000 ka qaatay buu sii daayey, suu afartii caag iyo xinihii laysku soo daray kula soo hor fadhiisanayaa. Kudaafad weeye, dowlad maaha tani. Kii hore aynu nabsi ka galla weliya bile tale. Saaka kudaafad baynu keensanay, kudaafad. Guri nadiifa inagoo ku nool ayaanu u dagaalanay inaanu wasakhayno gurigayagii.
Cashuurtan lagu soo rogay ka warran saada Liibaan, saadii baa la yidhi cashuur baa lagu soo rogay.
Harakooga lacag baa lagu leeyay, koobka shaaxana lacag baa lagu leeyay. Meherka adiga iyo gabadhaada masaajidda hadaad ku meherisa, qaadigii waxaa lagu leeyay 100kii dollareed adiga islaantaadu siiseen waxaa lagu leeyahay $20. Saada 1da Julay waxaa la furaya, haddaad gabadhaada u dirto 20,000 oo laana, 2,000 bay dowladdu kala hadhaysaa cashuura. Nootaayadii yar wax lagu qaraaciyo waxaa la yidhi calaa warqad lacag baa lagaa rabaa. Harakoog yar ay la cunayo ciyaalku markay garoonka kusoo ciyaaraan ay gaajoonayeen, 1,000 shilin buu yidhi way saarantahay. Koobka yaraa ee cadceeddu markay qofka ka dhididisa qasabka ahaa ee ala sankorka ahaa ee sankorta yarsaa looga buuxinayo laguu dhiibayeed maqaaxida la fadhiisanaysaad fadhiga ku giijinaysay, isagiina wuxuu yidhi lacag baa saaran.
Dhiibaana waxay ku leeyihiin intaa Dadkii bacadka taagtaagnaa baan sharaab u siinaynaa.
Waar caydh bayna Waar caana diiq dhuxulaysataa oo gaajoonaysa. Kan meesha haystana aabihii askartii Ingiriisku ahaa, koob shaaxa oo gaajaabu ku soo koray, aabihiina askari buu ahaa, surwaal yaroo gaaban intuu xidhay.
Maya dee halkaa ka daa Waalidka ka daayo.
Demaya eeg, waxaan ku leeyahay dagaajo kusoo koray maan caay.
Runta lama dhaafayo, runta lama dhaafayo.
Dee anigu maan caayinan, waxaan ku idhi reer fakhrigii kusoo koraan ku idhi. Markaa ninku fakhrigii baa weli Sudhan, cay maaha taasi. Marka Cabdiraxmaan qalbigay fakhrigu ka Sudhan yihi, qalbiga Ilaahay gaajada ka Sudhan.
Halkii lagu bedeli lahaa inaad la kaalaydaan miyaanay ahayn?
Waa kaah Waanu haynaa, wuu joogaa, waanagaa dadkii ku wadnaa.
Ka Jabhadaan ka abuurna insha Allah dalka biidni
Haye.
Haa.
Illahi tacaala soo taageera.
Buuqana waa laga dhinac wadayaa.
Buuq baan wadnaa, buuq buuq buuq, cidda buuqa nagu soo
Madax bannaan. Haa. Xisbiga kaah baanu haynaa.
Liibaanow.
Haa.
Dee ninkaa ka ahna waa ninkii berigii madaarka, ma garanaysaa, yara farafareeyey.
Dee horta xisbiga Kulmiyana waa Samaalay oo.